Faslun. Shiikhu wuxuu yidhi: ayuha alakh, walaalow, in aradta, haddaad doonto, an tanaala, inaad gaadho, darajata ahli taqwa, dadka ahlu taqwada inaad darajadooda gaadho, iyo walkhashya, kuwa Ilaahay ka baqa oo cabsida Rabbi leh, haddaad doonto darajadooda inaad gaadho, facalayka bilxayaa, waxaad laasimtaa xishood, min Allaahi caza wajal, Ilahay aad ka xishoonayso. Ilaahay waa inaad ka xishootaa fi lkhalawaat, markaad keligaa tahay oo cidlo joogto, Ilahay waa inaad ka xishootaa. Waclam, ma ogow, annahu Alla yaraaka, wuu ku arkayaa, wuxuu kaa arkayaa min fowqi carshihi, carshigiisa dushiisa, wa fowqi sabci samaawaatihi, iyo toddobadiisa samo dushooduu kaa arkayaa. Wa annahu Alle yaraa, wuu arkayaa, maa tataxaraku bih, dhaqdhaqaaqa jawaarixuka, xubnahaaga dhaqdhaqaaqooda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaas, kuwa xumaanta samaynaya dadkunbay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse iska qarin maayaan, wa huwa macahum, isagoo Ilahay la jirankooda yahay, bicilmihi, id yubayituuna, xilli ay mirayaan oo ay barinayaan, maa laa shay yardaa uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo min alqowl, hadal ah. Wakadalika, sidaa waxaa la mid ah, yaclamu Alla wuxuu og yahay maa tuwaswisu bihi nafsuk, waxa naftaada waswaasinaya Alla wuu og yahay, wayajuulu, iyo waxa ku wareegaya, fii sadrika, laabtaada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa yakhshawna, ka baqaya, rabbahum, Rabbigood, bilgaybi, qeyb kaga baqaya, lahum, waxa u sugnaaday kuwa, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun kabiir, ajr weyn. Wa asiruu qowlakum, wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu, ama koru qaada, bihi, isaga, inahu Alle caliimun, kii og weeye, bidaati suduur, laabihiina waxa ku jira. Haddaa hoos u hadashaan iyo haddaa kor u qaadaanba, Ilaahay laabihiina waxa ku jira wuu ogyahay. Alaa yaclamu, Alla miyuusan ogeyn, man khalaq, ciduu abuuray, wahuwa Alle alladiifu, Allaha turidda badan weeye, alkhabiiru, ee xogaalka ah. Sheikhu wuxuu ku yidhi: facawid nafsaka, naftaada, facawid, caado uga dhig, nafsaka, naftaada caado uga dhig, ayuha alakh, bilxayaa min Allah, Ilaahay inaad ka xishooto naftaada caado uga dhig, walow saacatan min nahaar, maalinkii saacad ka midana ha ahaatee, xilli aad Ilaahay ka xishooto samee weeye. Uma dabadeedna cud ku noqo ilaa ashqaalika, shaqadaadii iyo wixii ku mashquulinaya ku laabo, iyo wa muhimaatika, iyo hamigaagiiyo wuxuu yahaaba. Uma intaa kadib cud ku noqo oo waxfad, ilaali, tilka saaca, halkaas saacada Ilahay aad ka xishoonayso ilaali. Waktum, qari, haadihi almucaamala, Ilaahay mucaamalaadkaad kula jirtana qari. Waktum, qari, haadihi almucaamala, mucaamaladaada qari, baynaka wa bayna mawlaak, adiga iyo Rabbigaa idin dhexaysa. Markaad cibaadaysanayso iyo habeenkii salaatuleylka aad ku jirto, qarsoo, dadka ha uga sheekaynin. Laa tuxadid, ha uga warramin, axadan, qofna ha uga sheekaynin, biannaka adigu tacmalu. Wuxuu leeyahay shiikhu: waktum, qari, haadihi almucaamala, mucaamalada waa cibaadaadka iyo salaatuleylka iyo wixii la mid ah, baynaka wa bayna mawlaak, taasoo udhaxaysa adiga iyo Rabbigaa. Laa tuxadid axadan, qofna ha uga sheekaynin, biannaka adiga tacmal, waad shaqayn, milu haada, kanoo kale. Wuxuu leeyahay shiikhu, ninbaa wadiga xalay buu salaatuleyl tukanayey. Markuu waagu baryey buu leeyahay: xalay miyaan seexdayba? Wadiga xalay cibaadaan ku jiray oo indhahaasi waa indhahan ku soo jeedayo, waa kaas oo waa ka qarsaa lagu leeyay. Maxaa ka dhalanaysa? Inaad dadka aad u sheegaysa xalay inaad soo jeeday un, soo maa? Arrintan ayay udhexaysay adiga iyo Rabbigaa. Maxaad bini aadan aad uga sheegi? Maxaad riya iyo sisnimo aad uga dhigi? Wadiga xalay waan soo jeedo, cibaadaan wadiga xalay ku jiray. Taasuu ku leeyahay sida ha yeelin, ha samaynin. Oo maxaa dhacaya haddaan dadka uga sheekeeyo? Fa yukhshaa, waxaa laga baqayaa, an yantafi'a, inay kaa baktidaba, nuuru lmuraaqaba, nuurkii muraaqabadu oo min qalbika, qalbigaaga ifinayay, inuu baktiyo, waxaagaba istisnimo isu bedelaanba. Walaa tazaalu kadalika, sidaa ha ka suulin, sidaa yeel. Tatacawadu, caadad ka dhiganaysa, haadaa kan, saacatan bacda saaca, saacadba saacadda ka dambayso caado ka dhigo, xataa yabqa alxayaa, ilaa uu baaqi kuu noqdo xishoodku, min Allah, Alle xaggiisa aad ka xishoonayso uu kuu noqdo, abiicatan fiik, dabiicadba uu kuu noqdo adiga uu kuu noqdo. Sheikhu wuxuu yidhi: laa yufaariqu qalbak, Qalbigaagu yaanu ka faaruqin ana Allaha, Ilaahay caza wajale, yaraaka, Alla wuu ku arkayaa. Arrintaas qalbigaaga marnaba ya ka faaruqin. Fayancumu bidalik, arrinkaas wuxuu nimcaynayaa oo sabab u noqonaya alqalbu, qalbigaaga ayuu sabab u noqonaya, qalbigaagu baa lagu nimcaynaya. Wa taskunuhu alkhashya, qalbigaaga waxaa degaya Alla ka cabsi, walmahaaba iyo waxawey ka haybadayso, iyo walxayaa xishood, iyo watacdiimi weynayn. Fain sabarta, haddaad u sabirto, calaa daalika arrinkaas, muddatan min addahri, xilli xilliyada ka mid haddaad isaga sabirto oo aad saa hawsha ku wado, fii qiyaamik, salaatuleilkaad habeenkii u taagan tahay, iyo wa qucuudika, fadhigaaga, iyo wa ashqaalika, mashquulidda, iyo wa baxhika, iyo cilmiga baarbaaritaankaad ku mashquulsan tahay, bayna yaday sheekh, oo aad sheekha hor fadhido cilmiga aad ka dhiganayso, iyo wa aklika, cunidaad cunayso, iyo wa shurbika, cabitaankaaga, intaaba haddii lagaa helo, arjuu, waxaan kuu rajaynaya, baa sheikhu ku yidhi, an tartaqiya, inaad ku fuusho, bidaalika, arrinka aad ku fuusho, ilaa darajati alcaarifiin, darajada kuwa Ilaahay yaqaana ee sida dhabta Alla u yaqaana, inaad kuwa aad gaadho darajadooda, oo min ahli almucaamalati lilah, oo ah kuwa Ilaahay la mucaamulo subxaanahu wa tacaala, wataqwa albaatina, Alla kacabsiga qarsoon, lahu ee u sugnaaday. Yaa duubaaka uma yaa duubaak, waa duuba, waa geed jannada ku yaalla, geed jannaadkaaga waxaa kuu sugnaaday, macnaha geed jannaad baa kuu sugnaaday. Yaa duubaaka uma yaa duubaak, in wasalta, haddaad gaadho, ilaa daalika arrinkaas, oo wacalimta, aad ogaato, cilma alxadiidi, cilmiga xadiiska, iyo walfiqhi, fiqiga, fayujmacu laka, waxaa kuu soo ururaya, bayna alcilmi waalcamal, cilmigii iyo camalkii dhexdiisa, iyo walmacrifati, macrifadii iyo garashadii. Wa tasiiru, waxaad noqonaysaa, imaaman, imaam baad noqonaysaa, yuqtadaa bika, lagu daydo, in shaa Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: wacalayka wafaslun wacalayka, waxaad laasimtaa, bimufaaraqati alikhwaan, inaad ka dhex baxdo walaalaha, albataaliina, ee bagamuudada ah, aladiina kuwaasoo yakhuuduuna, dhex muquuraya, kaiiran, wax fara badanoo, fii qiilin waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, kuwaa bilaa camalka maqaaxya iska fadhiya, fadhi kudirarka, kuwaa ka carar meelay joogaanba. Wajaanib, ka fogow, ahlulmunkar walfawaaxish, kuwa munkarka iyo fawaaxishta saaxiibka oo ehelka u ah, aladiina kuwaasoo laa himmata lahum, wax himada baan lahayn, wax kaleba. Walaa yadharu calayhim, dushooda ka muuqan mayso, atharu lmakhaafati min Allah, Alla ka cabsi ka muuqanayaa ma jiro. Wahrub, kuwaa ka carar, wahrub, ka carar, min haaulaa'i, kuwaa iskaga carar, firaaraka min alasad, sidaad libaaxa uga carartaba saasoo kale kuwa uga carar. Waxaasinhum, kula waantan, fi salaami, salaanta, iyo walkalaami, hadalka. Macnaha markaad ag marayso, salaamu calaykum ku dhaafuun, dhaaf, ha isla taagin, salaamu calaykum ku dhaaf iyo hadal wanaagsan. Kamaa qaala Allahu caza wajal, sida Ilaahay yidhi: wahjurhum, ka dheerow, haajiran, ka fogaanshiyo, jamiilan, wanaagsan. Wa calayka, waxaad laasimtaa, bisuxbati ahli taqwa, inaad la saaxiibto kuwa ahlu taqwa ee la ka cabsada, walwarac, xalaal miiratada, fi lkalaam, kuwa hadalkooda hadalka xalaal miiratada ah leh, kuwa iyaga la saaxiib, walma'kal walmalbas, kuwa muxuu ahaa waxay cunayaan xalaal miirta, iyo walmalbasi, waxa ay xidhanayaan xalaal miirta, kuwa la saaxiib, wa ahla alakhlaaqi almardiya, iyo kuwa akhlaaqda laga raallida yahay u ehelka ah, kuwa ku xidhnow, iyo walwafaa, kuwa woofinta u saaxiibka ah, fii saa'iri asnaafi alcaalam, noocyada caalamka dhexdooda, oo min alfuqahaa iyo walfuqaraa, kuwa ku xidhnow, iyo wasuufiyati ahlu sunna, iyo kuwa ehlu sunnaadka ah, aladiina kuwaasoo yakuunuuna ahaanaya calaa cilmi alxadiidi walathar, cilmiga xadiidka iyo atharka. Waqaliilu maa hum, ay waqaliilun hum, kuwaasi waa yar yihiin. Faslun. Waxfad, ilaali, qalbaka, qalbigaaga, fi salaati, salaada dhexdeeda ku ilaali, salaada dhexdeeda ku ilaali. Waxfad, ilaali, qalbaka, qalbigaaga, fi salaati, salaada markaad ku dhex jirto. Wa kun, ahow, xaadiran, mid uu soo jeedo, bayna yadii mawlaak. Salaadda markaad ku jirto ogow inaad Ilahay hor taagan tahay. Wa kun, ahow, xaadiran, mid xaadir ah, bayna yaday mawlaak, oo Rabbigii hor taagan. Idaa waafaqta fi salaati, salaadda markaad gasho oo aad istaagto, faclam, ogow, bayna yaday man, cidaad hor taagan tahay, anta adigu aad tahay waaqifun, mid hor taagan. Salaadda markaad gasho Isweydii ciddaad hor taagan tahay. Waidaa qara'ta fi salaati, salaadda markaad Qur-aanka akhrido, faclam ogow annaka adigu inamaa tunaajii, waxaad la faqaysaa uun, bilqiraa'ati, qiraa'ada kula faqaysaa, mowlaaka, Rabbiga. Waxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali, fi salaati, salaadda markaad ku dhex jirto, min alwaswaasi, waswaaska ka ilaali. Wa kun ahow kaannaka sidii bayna yaday suldaanin, nin suldaan hor taagan yahay, suldaankaasoo qaahirin awood leh, cadiimin weyn, dii cadamatin weyn u saaxiib ah, iyo wajabaruutin qasbid. Fafham ogow qof yahow maa taquulu, waxaad ku hadlayso, wa maca man taquul, salaadda markaad ku jirto, fafham fahm maa taquul, waxaad leedahay, iyo wa maca man taquul, iyo ciddaad la hadlayso waxaad ku leedahay ogow. Waidaa rakacta, markaad rukuucdo, faclam ogow ana rukuucaka, rukuucdaadu, tawaaducun inay tahay tawaaduc licadamati illaahi caza wajalla, Ilaahay weynidiisa inaad suldhigayso. Wakadalika waxaa la mida sidaa sujuuduka, sujuuddaada. Fakun ahow biqalbika, qalbigaaga ku ahow, maca aljasadi, isagoo jasadku la socdo, raakican mid rukuucsan, wasaajida mid sujuudsan ahow. Waxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali, min alqaflati, mooganaanta iyo qafladda ka ilaali, fi salaati, salaadda markaad ku dhex jirto, mahma stadacta, intaad awooddo. Tursaqu, waxaa lagu arsaaqayaa, bidaalika, arrinkaas sababkiisa waxaa lagu arsaaqayaa, annuur, nuur baa lagu arsaaqayaa, iyo waliqbaali min Allah, iyo inaad Ilahay xaggiisa aada u soo jeedo in shaa Allahu tacaala. Waxfad ilaali baa shiikhu ku yidhi haadihi alwasaaya, dardaarankanaan ku siiyey ilaali. Wacmal, ku camalfal, cala alqiyaami, isu taagidda, bihaa, dardaaranka aad isu taagto. Wajcalhaa, ka yeel dardaarankan, usuuluka, usuushaada ka yeel, calayhaa, korkeeda, tu'asisu, minaad ku dhisayso, mucaamalataka, Ilaahay mucaamalaadka iyo khayrka aad kula mucaamalayso. Kitaabku waa dhammaaday. Wahada bilahi.